Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqay xukun militari oo degdeg ah in dalkaasi uu galay. Madaxweynaha ayaa go'aankiisa sabab uga dhigay eedayn uu u jeediyey xisbiga mucaaradka dalkaas ugu weyn oo sida uu sheegay curyaamiyey dowladda ayna taageersan yihiin Kuuriyada Waqooyi, sida uu hadalkiisa u dhigaya. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo xukuma maamul laga tiro badan yahay ayaa waxa uu culays ka haystay in miisaaniyadda dalkiisa ay ansixiyaan xildhibaanada oo xukuumaddiisa aan taageersanayn. Hadal uu ka jeediyey telefishinka dowladda ayuu madaxweynuhu ku eedeeyey xildhibaanada kalitalisnimo iyo inay isku dayayaan in ay meesha ka saaraan dimuqraadiyadda dalkaasi ee uu ku hogaamiyo. Madaxweyne Yoon ma cadayna waxa uu qorshihiisu yahay, balse waxa uu ballan qaaday inuu xaaladda caadi ku soo celinayo marka uu ka takhaluso waxa uu ugu yeeray xogaga ka soo horjeeda dimuqraadiyadda dalkaasi. Awoodda madaxweynaha ayaa ahayd mid liidata ilaa markii ay dhacday doorashada guud ee dalkaasi, taas oo mucaaradka ay ku guuleysateen. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa xiriir la sameeyay dowladda Kuuriyada Koonfureed, waxay si dhow ula socdaan xaaladda dalkaasi uu galay, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeen u hadlay golaha ammaanka qaranka dalka Maraykanka. Weli madaxweyne Joe Biden kama uusan hadlin xukunka militari ee uu ku dhawaaqay dhigiisa Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol. Weli Maxamed Kayse, warbaahinta Anfac Cable, magaalada Qardho.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.